Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona xidig u ciyaara Chelsea oo seegi doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kadib markii uu soo gaaray dhaawac halis ah. Kumuu noqon doona? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa. Macalim Jurgen Klopp oo si wada jir ah ugu warbixiyey sababta ka dambaysa in sare uu u kaco qaab ciyaareedka Maxamed Salaax iyo dhaawaca soo gaaray El Capitano Jordan Henderson. Luis Suarez oo fariin digniin ah hawada u marsiiyey kooxda Real Madrid ka gadaal markii guul weyn ay ka gaareen kooxda Espanyol, fariintaasi oo ku qotonta cidda noqon doontaba horyaalnimada La Liga Spain. Phil Foden oo ammaan kala dul kufay laacib ka tirsan kooxda Manchester United, kuna tilmaamayba inuu yahay goolaliyihii ugu wacnaa uu arkay isaga, waxaana uu iloobay halyayada ka garab ciyaara ee Gabriel Jesus iyo weliba Sergio Kun Aguero. Robin van Persie oo magacaabay saddexda xidig ee u qalma ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or, mana ahan Cristiano Ronaldo ilaa iyo Lionel Messi, kuwaasi oo iska yeeshayba taliska abaalmarintaas. Iyo Juventus oo u soo bandhigtay Chelsea laba ciyaartoy si ay u hesho Jorginho. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Chelsea ee Gilmour oo xilli ciyaareedkani dhammaadka ku dhow soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba cajaa'ib lahaa ayaa waqti xaadirka kan waxa uu la jiiftayba dhaawac ka asiibay dhanka jilibka. Laacibka reer Scotland ayaana soo qaatay xilli ciyaareed horumar leh uu u ciyaaray Chelsea, afar kulan oo Premier League ah iyo kulamo ka tirsan FA Cupka. Xidigani 19 jirka ah ee Billy Gilmour ayaa kulankii Crystal Palace waxa uu noqdayba mid uu ku soo bilowday shaxda kooxda Blues ka hor inta aanan lagu bedelin Jorginho, oo maxaa yeelay da'yarkan waxa uu awoodi waayeyba in ciyaarta uu sii wato marka ay maraysay 80 daqiiqo, oo beddel ayaa looga saaray ka gadaal markii dhaawac culus uu ka asiibay xagga jilibka. Kooxda Chelsea ayaana ka cabsi qabta laacibkani da'yarka ah in garoommada uu ka maqnaan doono ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 kulan kadib dhaawacii jilibka ahaa ee isaga soo gaaray. Shakina kuma jiro inuu yahayba laacib u soo kacaya kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa sheegay in Maxamed Salah dhiirigelin ay u tahayba in uu u tartamo goolalinta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Salah xalay wuxuu ku farayaraystay laba gool, laakiin waxa uu dhaleecayn xoogan kala kulmay kadib ciyaartii Brighton halyaygii hore ee Liverpool Jeremy Sensi, kaasi oo ku tilmaamayba in uu yahay mid baqiil ah. Laakiin tababaraha Liverpool ayaaba ammaanay laacibka reer Masar oo ku yidhi: "Waa weerariyaan, tartanka goolalintana waxay u tahay mid dhiiragelin ah." Labadii sano ee ugu dambaysay waa uu ku guulaystay kabta dahabka, oo sannadii hore waxa uu la wadaagay Aubameyang iyo Sadio Mane. Mar weliba waxa muhiim ah in goolal ay dhaliyaan isaga iyo Sadio Mane, sidaasi waxaa yidhi Jurgen Klopp oo sidoo kalena ka hadlay dhaawacii xalay jilibka ka soo gaaray kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson, waxaana uu ka yidhi: "Ma aqaan sida uu halis u yahay dhaawaca, maan arkin sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa laga yaabaa in dhaawaca uusan ahayn mid sidaasi u weyn." Sidaasi ayuuna quluubta ugu qaboojiyey jamaahiirta Liverpool.
Luis Suarez isna wuxuu shaaca ka qaadayba in Barcelona ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso Real Madrid ilaa iyo meel ay u dhici doonto cidda hanan doontaba horyaalka La Liga Spain ee xilli ciyaareedkan. Barcelona hal dhibac ayay u jirtaa waqti xaadirka kan Real Madrid, ka gadaal markii guul 1-0 ah ay ka gaareen Espanyol oo joogta Camp Nou. "Hadafkeennu waa inaan badinnaa mid kasta oo ka mid a saddexdan kulan," sidaasi waxaa yidhi Luis Suarez kadib guushii ay ka gaareen Espanyol. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Kadib waxa aan sugaynaa in ay kufto Real Madrid, laakiin keliya waa in aan ka fikirnaa kulamadeenna." Barcelona weli waxaa ka go'an in ay ka daba xariiftanto Real Madrid ooba la jeesatayba hoggaankii kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain. Xaajadana weli waa mid iska allow sahal ah oo dhinac uma dhicin. Xidiga kooxda Manchester City ee Phil Foden isna wuxuuba ammaan ugu qabeeyey weeraryaanka da'aada yar ee Manchester United u soo kacaya ee Mason Greenwood, isagoona ku tilmaamayba inuu yahay goolaliyihii ugu wacnaa uu weligiisaba arko. 18 jirkan ayaa goolashiisa xilli ciyaareedkan sare u qaaday, isagoona dhaliyay ilaa iyo 15 gool. Waxaadna ku daraysaa labadii gool uu ka dhaliyey kooxda Bournemouth oo marti ku ahayd Old Trafford, ciyaartii ay ku hasuuqeen 5 gool iyo 2. Greenwood ayaana qayb ka noqday xidigaha reer England ee aadka u soo kacaya xilli ciyaareedkan, si la mida laacibiinta Bukayo Saka oo ka tirsan Arsenal, Mason Greenwood iyo weliba Tammy Abraham, kuwaasi oo ku raaxaysanaya xilli ciyaareedkooda cajiibka ah. Foden oo ka mid a xidigaha u soo kacaya qadka dhexe, khaasatan Manchester City, dhowaana uuba ku tilmaamayba macalin Pep Guardiola inuu yahay da'yarkii ugu wacnaa ee isaga ka soo hoos shaqeeyey, ayaaba waxa uu ka yidhi Mason Greenwood: "Mason Greenwood waa midkii ugu fiicnaa ee aan arkay marka laga hadlayo dhanka dhammaystirka. Waxa uu ku ciyaari karaa labada lugood, wuxuuna mar weliba joogaa goolka hortiisa, waana uu dhalin doonaa goolal. Waxa uu garanayaa wakhtiga ay tahay in kubadda lagu laado goolka, goolhayahana marnaba kama qaban karo shabaqa." Sidaasi waxaa yidhi Phil Foden oo xitaa iska indho tiray laacibiintii waaweynaa ee kula sugnaa Manchester City sida Gonzalo Jesus iyo Sergio Kun Aguero, kuna tilmaamayba inuu yahay bahalka weerar ee kubadda cagta Premier League ee waqti xaadirka kan. Mason Greenwood oo noqdayba mid u soo kacaya kooxda ay cadaawadda badan kala dhaxayso Manchester City uu ka tirsan yahay Phil Foden. Robin van Persie isna waxa uu magacaabayba saddexda ciyaartooy uu rumaysan yahay in ay u qalmaan sannadan in ay ku guulaystaan abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana uu iska indha tiray labadii oday ee ka madaxda ahayd sannadihii ugu dambeeyey ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Weeraryaankii hore ee Arsenal iyo Manchester United ayaana aaminsan laacibka Bayern Munich ee Robert Lewandowski inuu ku guulaysan doonaba abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka. Sidoo kale xidigaha ka ciyaara Premier League Kevin De Bruyne iyo Sadio Mane oona ka kala tirsan Manchester City iyo Liverpool ayuuna u xushay dooqa labaad iyo dooqa saddexaad. Haddii saadaasha ay noqoto sida uu sheegay Van Persie, waxa ay noqon doontaaba markii ugu horeysay ee xidigaha Ronaldo iyo Messi ay ka qayb noqon waayaan saddexda boos ee ugu saraysa abaalmarinta midka ugu wacan ee ugu wanaagsan caalamkan tan iyo 2006dii, oo tan iyo 2007dii keliya Luka Modric ayaaba dhexda ka soo galay labadan ciyaartooy oo ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or. Dhanka kale, xidigaha Lewandowski iyo weliba De Bruyne si lamida Sadio Mane weligood kuma dhammaysan saddexda kaalin ee ugu saraysa abaalmarinta, oo waxay u noqon doontaa riyo weyn oo u aflaxda, inkastoo Mane kaalinta afaraad uu galay sannadii 2019kii.
Sababaha dhinac kasteetaba loogu saadaalinayo laacibkan reer Poland ee Robert Lewandowski iyo kooxda Bayern Munich ayaana noqonaysa in xilli ciyaareedkan uu soo bandhigay qaab ciyaareed aan la dhayalsan karin, oo maxaa yeelay wuxuu awood u yeeshay inuu dhaliyo 52 gool 43 kulan uu u ciyaaray kooxdiisa, waxaana uu ka caawiyey ku guulaysiga laba koob. Welina waxay usii tartamayaan ku guulaysiga tartanka Champions League. Xidiga Man City ee De Bruyne isna waxa uu dhaliyey 11 gool, 18 kalena caawiya ayuu ka noqday. Inkastoo ay ku fashilmeen ku guulaysiga Premier League, haddana waxa ay usii dagaalamayaan Champions League iyo FA Cupka. Mane dhankiisa waxa uu dhaliyey 16 gool oo saamayn gooni ah ayuu leeyahayba xilli ciyaareedkan, toddoba kalena caawiye ayuu ka noqday. Kooxdiisana wuxuu ka saaciidayba in ay kulmiso koobka kooxaha adduunka, Premier League, oo wuxuu qayb ka noqday jiilkii dahabiga ee Liverpool iyo UEFA Super Cup. Saddexdaasi ciyaartoy ayuuna soo xushay laacibkii hore ee Manchester United, Arsenal iyo xulka qaranka Holland ee Robin van Persie, una arkaba in ay noqon doonaan saddexda ciyaartooy ee isugu soo heri doona abaalmarinta Ballon d'Or 2020. Kooxda Chelsea iyadana waqti xaadirka kan waxaa la soo sheegayaaba in loo soo bandhigay in ay doorato laba xidig oo u ciyaarta Juventus si ay qayb ugu noqdaan heshiiska kooxda reer Talyaani ay ku doonayso Jorginho. Kooxda Bianconeri ayaana dhankeeda sare u qaaday dadaal kasta oo ay ku doonaysaba saxiixa Jorginho, oo waxaaba xiisaynaya macalin Maurizio Sarri uu qaybi uu ka yahay maskaxdiisa. Wargeyska Tuttosport ayaana sheegaya in Juventus Chelsea ay u soo bandhigtayba Aaron Ramsey iyo Adrien Rabiot si Jorginho ay u helaan beddelkooda xagaygan. Wararka ayaana sheegaya in Chelsea ay diidan tahayba in ay ku iibiso laacibkan wax ka yar 50 milyan. Jorginho ayaana Chelsea u saftay 37 kulan oo tartamada oo dhan ah xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyey lix gool, halka laba kalena uu caawiya ka noqday. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.